Hinaase iyo ku jira, waayo ninkan kashka ah ee yesterday jacaylka la jilayay Luzina la jilayay, maantana gabadhan la jirayay, shalayna taa la jirayay.
Zina.
Yacni waad arkaysaa, hal nin baa horta ka dhexeeya. Waxaa kale oo meesha ku jira isaga naftigiisa jabraa ku jira, oo isaga naftigiisa jacaylka dhinaca mar soo maray. Waxaa kale oo ku jira iyada naftigiisa Mii Cabdi, oo aanan garanayn isaga naftigiisa meesha uu ka soo galay, aanan garanayn war muudgal inaade oo aan garanayn inuu meesha
Halkaan kaa dabagey, Mii Cabdaan kaa dabagey. Mii Cabdi waa ninkii soo caan saaray naagtan Shariifadda.
Shariifadda.
Ha, waa ninkii baray naagaha, waa ninkii baray nimanka baan leeyahay, giftirada. Waa ninkii u xeerogeliyey all the gifterka dhan.
Marka isaga naftigiisa iyo gabadhan waxbaa ka dhexeeyey.
Sug, gabadhan waxay ka haysaa Mii Cabdi cod.
Allah, cod bay ka haysaa! Laa ilaaha illa Allah. Isagoo garaadku ballaqan, ma garaadkoo ballaqan bay haysaa?
Maya, garaadkoo habi xamanaya.
Habi xamanayay haysaa, haye.
Wayna soo daysay.
Oo bannaankay soo dhigtaa.
Banaankay soo dhigta, haa. Wiiggii horey dhacday.
Haye.
Wiiggii hore markuu iswaalwaalo dhahay habi waa inaadeertay, habiyaa usoo bixi kara ayay.
Haye. Wareedha, bal muud yara gala, maxaa idin helay dadkan soo qab ilma adeer, adeer muud gala dahayna waaline, haye.
Wiiggii hore isagoo habi xamanaya ayaa lasoo qarxiyey garaadka.
Garaadka isagoo xan ku jira, haye.
Haa, oo le maxaan sheegay, qurmanta waxuu u dirmayno wax isku dardaraya.
Allah, way dhacdaay, way dhacdaay.
Haa, kuwo kalena laga yaaba in laga hayo garaadka.
Maya, howlo badan baa laga hayaa garaadka, ku soco.
Ha, marka garaadka waxa la garaadka waa loo cudur daaray, habi waa u cudur daartay.
Waa gartay.
Waxba kamaysan soo qaadin. Way dhacdaa.
Waa gartay. Way dhacdaa bay tiri, xambaaradu way ku dhacdaa wiil xiniya.
Haa, way dhacdaa baa la yidhi. Garaad hore u soo dheere dhabarkay ka dharbaaxday.
Haye.
Marka waxyaabaha isku qaadan waayey gabadhan Luusiina laftirkeedu ee waxa weeye, maxaan sheegaye, Cabdi Mii Cabdi oo barbar ka maray oo guri jiray qolkiisa, markaad hoos tagtidba shariifadii baa timi, soo dhawow shariifadda, shariifadda kor saara, shariifadda keena, shariifadii baa timi, shariifadda hayn jiray, oo isaga laftirkiisa dhowr iyo 20 libaax baa kaga maqan shariifadda.
Allah, shariifadu, shariifada wejigeeda iyo naaska gantaalku waxbuu gooyay inaadeen. Ilaah baan ku dhaartay, gantaalkaasi haba baxsade, laakiin waxbuu gooyay. Waxay tiri maa shalay cod baan kuu daaraya ay leedahay, caawa xitaa caruurtaan dhali doono noloshooda waa gaarantiin bay tiri. Ma garatay? Xitaa waxaa la yidhi business aan maqlay, business bay Nairobi ku leedo, guryey ku leedo, Muqdisho guryey ku leedo, baabuur aanay naaguhu wadan dowladdu wadan bay wadataa, dahab iyo adduunyana warkeedaba daa. Gantaalku ha baxsada, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay inaanu bilaash ku baxsanay. Ku soco.
Hamay gantaalku bilaash kuma baxsan, because baabuurka ay wadato iyo ka Xasan Sheekh Maxamuud wado waa isku mid ama keeda.
Haye, waa naagaha gabdhaha social media jooga, waa naagta ugu lacagta badan baa, waa multimillionaire gabadhu. Ku soco.
Aadoo weyn.
Haye.
Adigu halkaasuu kasoo galay garaadku. Marka gabadhan inay dagaalkan xalay ta qaado ay rabtay, weliba inay guulo badan kasoo hoyso waxay ahayd oo naago badan afka dhulka u geliso, rag badanna ku cabsi geliso, waxay inay ku guuleysatay rabtay.
Ha, shaashada oo ayadana wax ka duubto.
Iyada de inay dhulka dhigto, iyadoo qaawisay, iyadoo maxaan sheegay garaacaysa, iyadoo maxaan sheegaye cidda igama jubudhamba lagama daba dhihi karo bay rabtay inay dhahdo. Ma fahantay?
Waa garta.
Marka laakiin way ku guuldareysatay dee, qofka isku daanatay waa habi. Laakiin anigu waxaan leeyahay, wallaahi sida xaqiiqata, haddaa xaqiiqada usoo noqono, falanqada iyo waxaas kasoo laabano, maxaan sheegay, caqliga u sheegaya, maxaan sheegay, dadka Dhulbahantana u sheegaya, habi dadka u dhow dhow asxaabtana u sheegaya, niyo meeshaasi seef maaha. Laba gabdhood oo hore caana inagaga maqan meesha koonfur. Gabadha yar Nairobi ha iska tagto, haddaysan tegayna Garowe ha iska tagto, ama Addis Ababa ama whatever, ama Turkigaba ha iska timaado, meelaheeda ha iska timaado. Koley Xamarba guri kiraaba iska bixisa, maxaan sheegaa, Nairobina iska bixin karta.
Inadeere, dee gabadhani waa naag weyn oo reero soo dhaqatay. Horta u malayn maayo reerkoodu inay dabar iyo hoggaan u samayn karayaan gowdhe. Laakiin nin waxaa layidhi nin ku xigaba nin baa kaa xiga. Kolle reerkoodu waa maqlayaan inaa dee reerkooda dadku social media wada joogaan, dadkeedu waa maqlayaan oo dee waa maqlayaan, ama Nairobi ha geeyaan ama ha dhoofsadaan.
Maya, inaad si kastay ahaataba ha way maqlayaan oo ninba ninbaa kaasii xiga, laakiin inaga ka Dhulbahantaan koley aniga xalay markaa arkay videogu soo dhacaya, xabaduhu soo dhacayeen, waa ii damaqday. Sababta ii damaqday waxay tahay Hodana layaan ogeyn si yaroo dheeldheela intii maxaan sheegaa iyadoo iska fadhido hudheel laysku qarxiyey.
Saada oo laba Cali isweydiin, Saado Cali baynu ogeyn in baabuurkeeda inti wax loogu xiray laba Cali aysan isweydiin. Marka tan xalata weerarkii ku dhacay, that is not easy, walaalo. Qof yani nin, maxaan sheegaa, isku daya inuu ku dilo, de caadi buu ku meel spray marayso, maxaan sheegaa, saraakiil marayso, yacni iyadoo haddii xalay xabadda xitaa ku dhici lahayd, yaa isweydiin lahaa? Laba Cali isma weydiisin.
Horta gabadhan waa sharaafsi, uma ogid?
Waa Asharaaf gabadhan, haa.
Asharaaf u malayn maayo inay Dhulbahante Muqdisho uga xoog badan yihiin. Horta markaynu runta Ilaahay markaynu kusoo noqono, laakiin in adeer Muqdisho dee waxa lagu kala adagaya shilinkaaga oo hadda Louisiana u malayn maayo awood inay uga xoog badan tahay Muqdisho ee awood family ama awood qabiil ay ku fadhido. I don't believe it. Nairobi haddii hadda la isugu tagana u malayn maayo inay Asharaafi awood ku haysato awood cidna uga inaadan Ilaahay markaynu ka baqno. Laakiin Muqdisho ama meel walba, inaadan maanta shilin baa socda, gabadhan lacag bay haysataa. Dee dhalinyaradan iska masaakiinta ama soo dowladii baaba la adeegsanayaa bay leedahay. Hadday lacag siiso oo wax meesha ku dhacaan, inaadeer dee waa runoo dadku waa dhimanaya oo xabaddu dee dad bay dishaa, oo xabaddu dad bay dishaa. Ayada naftigeeda dee safetygeeda, inaad naagtan waa naag weyn, safetygeeda ayada naftigeeda ila xoolo ma ahee, safetygeeda inay ku xisaabtanto israa meeshan ma ku noolaan karaysaa from now on, ma ku noolaan karaysaa oo meelaad ku noolaan karayso ood ku xaragoon karaysaa ma tahay mise ma aha? Xisaabtanka iyadaa laga rabaa, walaal. Dabadeedna xisaabtankeeda ay iyadu marka dadkeeda usoo bandhigato oy tidhaahdo, "Warnimayow, meeshii nolol iima jirtee nolol hala ii abuuro," oo naag shaqaysanaysa oo Nairobi haddii la geeyo, dee Nairobi cidina inaadeer walaalkaa iyo aabbaha iyo maahane Dhulbahanta Nairobi cid ku biili maayo. Adna waad ogtahay quruxdaydii, runta markaynu isugu sheegno. Laakiin hadday tidhaahdo, "War meeshan kuma noolaan karee, nimanyo waxa la ii abuuro, Nairobi aan tegayo, dee gabdhaha shaqaysanaya ayaan mid ka noqonaya oo waxaan ku idhi businesskaas baan isku bixinaya oo waxa la ii soo dejiyo oo cumaamad ay soo dejiso," dee Dhulbahanta ama Daarood wuu inaadan wuu garab istaagi karayaa oo taasi waa possible. Laakiin go-aankaasi absolutely waa go-aan la raba iyadu inuu ka yimaado. Hadday leedahay meeshan laandheero dir ah baan xabadkiisa ku jiifaayo, meelna ugama socdana, dee inaadan cidima qasbi karto oo wallaahiya. Haddii ay iyadu marka nabadgelyadeedii ay wax ka bedelaysana, dee inaadan ayada u taallaa. Laakiin inta loo arrimiyo la waco, dee cid looma arrimin karo. Inaadan waa ogtay qof macquulaa tahay maanta nolosha. Inaadan gabadhan ayaa gaadhigeeda isku wadaa, hooyadeedii aabaheed toona Xamar lama joogto, gaadhigeeda isku wadaa.
Ha Sharafay, taas waan isla ognahay. Maya, taa waan isla ognahay, laakiin midda taala waxay tahay, yacni wixii waan u jeednaa. Meeshan Muqdisho aan melihi Asharaaf baa, maxaan sheegay, gabadhan wax ku yeeli karta. Meelna wax kuma yeeli kara qof Asharaaf iyo qof kaletona wax kuma yeeli, laakiin meeshan waxaa taala si yaroo dadban baa la isku dilay meeshan ilaa Moorla markay kasoo baxaysa. Hadda mansajyada lasoo dhigay Moorla ilaa way baxday, bajaaj baa lasoo daba dhigay, bajaaj baa soo daba ordaysa ilaa Moorla markas ilaa gurigeeda markay soo gelisay, kuwana guriga kusii sugayeen. So meeshan sidaa laysku daba ordaye, yacni sidaa, maxaan sheegay, safetygeeda u tahay nimankii loo dhaariyey, maxaan sheegay, inay ummadda Soomaaliya cadaalad ku dhaqaan, gabdho yaryar oo tiktokera u kala hiilinaya ama gabadh yar oo tiktoker intay soo kaxaysato leedahay, "Hebelow kaale, heblaayaan iska soo celinaya, gaariga ii kaxee." Oo teeda kale weliba gabadhan gaarigeeda waxaa ku xidhan talkie talkie ma la dhahaa bahalkan boolisku ku wada hadlaan, halo ow dhiidha, xaggaad joogtaa? Gabadhan Luusina gaadhigeeda taasaa.